Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan asxaabteeda ugu xiran. Halkan waa Shakra Technologia. Haddaad nagu cusub tahay channelka, please waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, daawashadiina aad ka mid noqotid, wixii faa'iido ah nagala faa'iidaysatid. Maanta waxaan inii wadaa application loo yaqaano Gif Radio. Waa applicationadii oo lagu shaqaysan jiray lacagaha saa hore noogu soo sharxi jiray cashir. Maanta waxaan nii wadaa application loo yaqaano Gif Radio oo keliya aad ku dhegeysanaysid waxyaalaha meesha lagu soo xuso oo lacag aad ka sameynaysid keliya. Applicationka saa ujeediin waa midka hadeertaan hortiina ka muuqdo oo magaciisa la dhahayo Gif Radios. Applicationka sumadiisa ama loogadiisa saana ayay u eg tahay. Waxaad ka helaysaa Play Storeka. Xataa waxaan iisoo dhigi doonaa linkiga aad ka raaci doontid descriptionka hoostiisa ood aad soo degsan doontid. Hadeertaan waxaan sii gudi doonaa ama sii gudi galaynaa sharaxaadda applicationkan. Waxaan idin rajeynaya inaad nala socon doontiin, weliba nala faa'iidaysan doontiin wax walbo. Hadeertaan waa applicationka waa cusub yahay oo micnaha applicationka saan usoo degsaday waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sharxo tilaa walba aa qaadaysid, weliba adigoo tilaa walba, step walba aa fahmaysid oo muuqaalka aadan moomootinaynin ayaan rabaa inaan kugu sharxo. Halkan hadeertaan kaaga muuqato ama dashboardka hadeertaan hortaada yaalo waxaa ku qoran language. Language waa luqad. Luqadda aad dooran doontid hadhow aad micnaha applicationkana aad ku isticmaali doontid ayaa halkaas lagu soo xusay. Waa saddex luqad oo keliya: English, Spanish, Portuguese. Saddexda luqad aad jeceshahay, aad rabtid inaad aad taqaanid ayaad dooranaysaa. Hadeertaan aniga waxaan dooran doonaa English. Save ayaan leeyahay. Kabacdi markaa sidaa dhaho, wuu inoo soo kici doonaa. Kabacdi wuxuu noo soo xusi doonaa inaan kulungun garayno ama aan ku furano Facebookeena mise Google Play Gmailkeena inaan ku furano. Kabacdi waxaan dooran doonaa halka aan ku furan doono. Anaga hadeertaan waxaan ku furan doonaa Gmailkeena ayaan continue ku dhehaynaa. Hadeertaan Gmailkeena ayaan doornay, waana ku xirnay Gmailkeena. Kabacdi wuu noo soo bixi doonaa dashboardka. Hadeertaan saa ujeedin shaashada ay niga muuqato. Gmailkeena waa idinka qariy, waa ogtihiin, waxa waaye waa arrimo shakhsiyeed. Marka hadeertaan waa noo soo kici doonaa, waan idin soo waan idin soo sii doonaa qaabka lacagta lagu shaqaysanayo. Keliya adi daawashadaada hay noqoto midka wax aadan muutinin, step walba oo muuqaalkan ka mid ah aadan muutinin, kabacdi oo adigana si nadiif ah u daawatid. Hadeertaan mar labaad ayaan ku celinaynaa oo internetkeena uu xun yahay oogiisa. Hadeertaan dashboard sidaan ayaa noo soo baxay. You can listen to your radio in the background hour your want to price icons and the red. Wuxuu ku leeyahay micnaha waxaad yaalaha aad xidigta saarato ama aad doorato, aad dhegaysato, ayaad waxaad ku sameyn doontaa ama aad ku helaysaa coinsyo oo taa aad ku dhegaysanaysid heesaha. Ama weliba wuxuu kusii leeyahay, maxaa la yiraahdaa, applicationka adagoo kusoo shidanayo aad iska bixi kartaa, meel kale iska aadi kartaa, weliba aad kusii dhegeysan kartaa. God idaa leedahay. Kabacdi xoogaa yar waxa waaye qadkeena uu xun yahay oogiisa ayaan xoogaa yar sugaynaa. Deertaan qaabkan ayuu nagu soo kacay, waa ujeedaa: "Welcome to Give Radios, make money with your online ASOM platform and for listening to your fruit radio station." Saa ujeediin, wuxuu leeyahay free and unlimited Give Radio app list and you and the earn money. Wuxuu ku leeyahay dhegeystayaanka ama micnaha muuqa dhegeyska, micnaha waxyaalaha dhegeysanaysid waa unlimited, micnaha wax oo limit ah ma ahan, waa iska dhegeysanay, lacagna waa ka sameyn kartaa loo dhahay. Continue hadeertaan sii leenahay. Kabacdi wuxuu noo soo baxay dashboard sidan ah, waa ujeedaa. Connectionkana xoogaa waxa waaye culeys ayuu iga yahay, waa iska xiraya hadeertaan. Waxa waaye saa ujeedin hadeertaan Radio Village iyo waxyaalo badan hadeertaan hortiina ka muuqdo. Saa ujeedin hadeertaan radio oo kan BF kan oo kala dhegeysanaysaa, waa ujeediina umaleynaa. Hadeertaan saa markaa u shidatid, xoogaa yar khadkii nagu xun iyo owgiisa. Tusaalkan oo kale hadeertaan aan shidinaynaa. Dhegeysiyaha keliya aad dhegeysanaysid aa lacag ka sameynaysaa.
Inaan kugu sharxo haddaad ku dhaban tahay 1xBet, haddaad wax aad ka sameyn la'dahay ama khasaaraha ay badan yihiin, waxaan kuu sheegaa promo code aad iyo aad u fiican oo khasaaraha keliya micnaha kuu yareynayo, faa'iidaada badnaanayo. Weliba haddaad dhanka gameska aad gashid, inta badan aad khasaarka badan aad helaysid, aad lacag ku samey kartid. Halkan waxaan rabaa inaan kugu sharxo promo code aad iyo aad u fiican inaad akoonkaa ku samaysato. Akoonkii hadda aan kuugu samaysana waa ka guuraysaa, mid kale cusub ayaad samaysanaysaa. Halkaa waxaad dooranaysaa registration helaysaa. Halka waxaad dooranaysaa in one click ayaad dooranaysaa. One click markaad dooratid, promo codeka waxaad ku samaysanaysaa halkan ay qoran tahay Somali shilling ayaad dooranaysaa oo waxaa ka dhiganaysaa USD dollar. Halkaasaad dooranaysaa. Kabacdi markaad dooratid, USD ayaad ka dhiganaysaa. USD markaad ka dhigtid, halkaas sport haddaa u badan tahay dhanka cayaaraha banooniga, sport ku dhaaf. Haddaa u badan tahay dhanka kasiinada ama geemaha haddaad dheeshidna, casino taabo, accept ku dheh. Halkaa waxaa gelinaysaa promo codeka. Promo codekana waa sidan. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fiirsatodid oo wax aa khaldoonin. Saa hadeertaan u geli doono, hortaadan aa u geli doono, u geli si markaas ku samayso. Waxaad dooranaysaa nambarka loo yaqaano 1. Kabacdi waxaad dooranaysaa X. Kabacdi markaa X dooratid, halka nambarada lagu bedelo waa ujeedin, halkaas ayaad dooranaysaa. Hadeertaan kuuma calaameyn karo, dashboardka dhan ayaad istiraayo. Kabacdi markaa sidaas aa u dooratid, halkan filaartan hadeertaan aan dooran doono aa ujeedid, filaartaas hadeertaan hortaada ka muuqato, midkaasaad dooranaysaa oo hal keliya ah. Halkaas keliya markaad dooratid, kabacdi nambarka waxaa qoraysaa 605199 ayaad dhehaysaa. Markaad sidaas u gelisid, halkaas saddexdaas tick ayaa sii saaraysaa. Saddexdaas tick markaad sii saartid, kabacdi saxdaas halkaas aa ugu jeedid ayaad aad gelin doontaa, halkan ayaad dooran doontaa. Kabacdi sax markaasaad dooratid, waxaad arkaysaa inuu wareegsanayo akoontigaagana. Sidaas ayuu kugu samaysan doonaa. Screenshot qaado, kabacdi meel save gasho. Kabacdi waxaan kugu rajayn doonaa noloshaada inay ku wacnaan doonto.
New you can understand. Waa kaasaa ujeedin, waa ujeedin. Kaliya dhegeysitaanka aad dhegeysanaysid aa lacag sameynay. Marka kaliya waa dooranaysaa. Kabacdi markaad dooranid, kabacdi waxaad sameynaysaa inaad dhegeystid raadiyaha. Waa fahmeysiin aan umaleynaa. Sidaas ayaa loogu shaqaysanayaa. Way badan yihiin marka raadiyaha laga isticmaalayo. Kaliya isticmaalka ama dhegeystayaalka aad dhegeysanaysid, kabacdi ayaad lacag sameynaysaa. Kaliya sidaasaa lacag ku sameynaysaa adigoo dhageysanayo maqal. Maqal waa maqal keliya. Maqalkaas oo adoo internetkaaga waa inuu high ahaadaa, kabacdi aa lacag sidaas aa ugu sameynaysaa. Haddaan imaano lacagta keliya, lacagta lala bixi karo oo halkan ay ku xusan tahay, haddaan imaano aan fiirino waxay ku kooban tahay. Xoogaa yar khadka nagu culus yahay oogeysa. Halkan waxaa u yar, saa ogtihiin ama hor iyo aa aragteenba, lacagta yar lagu la bixi karo u yar. Codka naga xun hadeertaana ay soo buuxooyin lacagaha meelaha lala baxaayo. Meelo badan ayaa jirta hadeertaan iga cusub, sida Perfect Money waa ku jiraa, waa ujeediin, waa lala bixi kartaa. Lacagta u yar lala bixi karona waa $1.04. Saa halkaas aa ugu jeedid waa PayPal, haddana halkaas ay ku muuqato. Kaliya waxaa dhiman hadeertaan labadan hadda, midka koowaad iyo midka saddexaad. Dahana waa la bixi kartaa, Bagbag waa la bixi kartaa, Bagbang iyo Artam iyo Coinbase. Coinbase qofkii oo yaqaana yaqaano, asiga lacagta waa lala bixi kartaa. Amazon hadday kuu samaysan tahay, asigana waa lala bixi kartaa. Midda kowna waa midka Payeer iyo saan filayo inuu yahay maleynaa. Saa ujeedid, lacagta aa la bixi kartid ugu yar waa 35 senti. 35 senti aa la bixi kartaa, lacagta ugu yar waa midkaas. Qof walba waxaa u rajeynaya inuu ka shaqaysto oona ka faa'iidaysto meelaha programmada ama lacagaha laga shaqaysto, waayo waxay faa'iido u tahay qof walba oo camal aan haynin. Haddaa tahay qof maanta oo micnaha oo shaqaba aan haynin oo shaqo la'aan ah, waa samey kartaa adiga inaad inta imaado ood ka shaqaysato. 35 senti waa yartahay bas, laakiin waxaa la yiraahdaa irbad aroorti waa minsaar, irbad aroorti minsaar waaye. Hadeertaan saa ujeedid, 800 oo coins ah halkaas lagu siiyey, waa ujeediina umaleynaa. Giftigan ayuu aad dooranaysaa keliya. Giftigaas aad dooratid kabacdi, Muuqaal ama waxaad door aad daawanaysaa, kabacdi saasuu kugu siin doonaa. Marka meel kasta waa laga shaqaystaa. Marka haddaad ka cusub tahay channelkayga, please waxaa ka codsanaya inaad subscribe noo saartid. Waxaan ku socnaa wadadii ahayd 1000-ka. Please and please nagu caawi ee nagu dhiirigeli saan u noqono dadka maanta een wax fiican dadka usoo gudbiya oo adigana aad ku faa'idid, annagana hee aan ku noqono dadka maanta ee usoo gudbiya oona nala faa'iidaysta mar walba. Marka haddaa daawashadeeda aadan ku caajisin, waxaan ku rajaynayaa mar kale iyo muuqaal dambe oo xiise leh. Saas iyo nabadgelyo ayaan niin leeyahay. Waad mahadsantihiin.